Haddaan mid ku horreeyo, horta nasiib darro weyn baa dhacday oo doorashooyinkii iminkaanu xisbiga Waddani baan ka socdaa. Naasir xafladdiisani weli wuxuu wax xisbiya maan tegin, aniga ima soo gaadhin, xisbiyada kalena muu soo gaadhin. Waxaa jirta xisbi afraad oo layska sharaxo oo inagu soo kordhay, waana xisbiga ugu rabashka badan leh. Xisbigaasi ma jecla quruxdiinnan iyo wadajooggiinnan iyo dadkan kala duwan ma jecla. Xisbiga afraad ee soo kordhay wuxuu jecel yahay wax kooxaa ka duwan. Nasiib darrada ugu weyn ee ka dhacday maanta Somaliland, 20 sanno oo dimuquraadiyadi ka jirtay, in maanta ay la mid noqoto magaaladii Xamar Somaliland, waa nasiib darro u gaara horta Somaliland maanta doorasho taal. Waayo, maxaa sidaa u leh? Waxaa dhacay, nin baa isa sharaxaya. Anuu Naasir Maxamuud Qawrax waan garanayaa, iminka waa musharax tusaale ahaan. Waxaa dowladda hoose aan ka soo wada shaqaynaynay muddo dheer, muddo dheer baan ka soo wada shaqaynaynay. Muddo imika laga joogo 24 sanno ka hor baan ugu imid dowladda hoose isagoo agaasimo waaxeedka ah. Anu markaa waxaan ahaa madaxa cashuurahan ahaa ee dowladda hoose. 24 sanno ka soo wareegtay. Waxaa laga yaabaa 15 sanno ka horraysana inuu ka shaqaynayay. Naasirkaa aynu garanayno ee aad arkayso ee meeshii uu ka shaqayn jiray baan wax ka qabanayaa kule uunbaa qoladeedii xisbiyada waxaa loo keenayaa mid meelahani joogay oo mataqaanaa waciid ku haystay oo weligii dowladda hoose arag. Markaa uunbaa waxaa ninkaa keenaya xisbigan afraad oo ku odhanaya waan isku raacnay oo waan keennay oo waa lagu odhanayaa waa ninkani maba aha ninkii dowladda hoose ee xaggeed ka keenteen? Maya, waxaanu eegnay jufada mataqaanaa ilma babaybay xaggaas waxay isaga yihiinoo annagaa wax isku qiyaasno. Waxaanba lagaga sheekay alla waxaanad ka garanin ba laga sheekinaya. Waa mucjisada maanta haysata Somaliland, innaga un maaha. Xamar xildhibaano waxaan maqli jiray odayaasheennu halkan markay joogaan la soo weydiiyo oo la idhahdo xildhibaankeed wadataa, waxay odhan jireen hebel loo geeya. Dimuqraadiyad maahayn, odayaal baa dooranaya. Xildhibaanka caaqilkaasi dooran waaye ma soo baxayn Xamar. Somalilandna waxay joogtay xisbiga Kulmiye hortii waxay joogtay in qofku iska sharaxo ururada ama xisbiyada iska sharaxo, markaa uu isa sharaxana codkiisa ku kalsoonaado oo midna helo midna waayo, oo xisbi afraad aanu jirin, halka Xamar xisbiga afraad jirin. Sababta xisbiga afraad Xamar keenaysaana axsaabta nidaamkii xisbiyada badan ayaan weli keeni karin. Innagoo 20 sanno haysana nidaamkii xisbiyada badan lahayd ee Daahir Rayaale seeska u dhigay, ayaa waxaa nasiib darraa 2021-kii in xisbi afraad oo kii Xamar oo kale ka samaysmo, Somaliland ka samaysmo. Waa masiibooyinka ugu waaweyn ee dimuqraadiyadda haysta. Wadhaa lama haynays, lama dhegaysanayo codkiina, lama dhegaysanayo idinka, laydima dhegaysanayo, cid alle cid la dhegaysanaya ma jirto. Markaa dhibaatada dimuqraadiyadda haysata maanta Somaliland waa taa, waana nasiib darro 20 sanaynu wax dooranayna inaynu maanta Xamar isku mid noqonno oo la yidhaahdo odayadii baa u fadhiyo way soo kala saarinoo maxay maxay inan baa inankaas inankaa uga qolo baday, waxaa un laga sheekeeya dee saqajaanxumada un la dhex socdo. Waa nasiib darro weyn inagu gaara. Dee aad baan soo dhaweynaa Naasir. Annagu ka xisbi Waddani ahaan hadduu noo yimaado, welina muu soo gaadhin, markuuna soo gaadho waxaan odhan.